Marta Telesom horteeda.
Madaxtooyada kasoo dhamaata ha.
Madaxtooyada kasoo dhamaata. Gobolku markuu dhaco oo roob yimaado, cirku dhimbiilusaa usii day jira, dhagagagaga, leydh baa isqabsan jiray, harkiisaa wada laalaada dadka leynaya. Wixii ma jiraan.
War ishaarooyin baa dalku leeyahay
Daarooyin baa kala hagaya, laambado wada caynkaasoo cirka ku wada jiran. Waa Hargeysa, waa la daawanaya.
Waree Maxamed Caaqilow, taa waxaa ka daran waxay lahaayeen maanta oo dhan wuu baqdayay iyo askartii buu hoosta ka galay. Dad waxaa tihiin bilaa akhlaaqa oo isagoo meyd dul taagan baa ka xishoon weydana mikrofoonka afka ka geliseen. Dee xildhibaanaad leedihiin, xildhibaanadiina horta u dira, waxaa tira ninka la xisaabtama. Waxaan meesha idiin fadhiyaa miyaanay dad ahayn? Maayirka xaq uguma lihidin la xisaabtan. Nimankiina meesha idiin fadhiya fayl usoo qorta, ha loola tago. Waayo iyagii baaba xishoonaya, waayo ninkan waxbuu qabtay moogte. Marka xor buu yahay meesha wax ku qabsanaya, inaadan sanka taag buu ku jira, adaa soo dhacsaday. Mandate buu ninkan ku fadhiya, cabaadka yaraysta.
Ah, mee kelmad baan ku daraya anigu caaqilka, kelmad baan ku daraya. Waxaan ku daraya in adeer horta waxa weeyaan beesha horta Habar Awal inagu ma aflagaadaynayno, waa beel sharaf leh, laakiin inagu waxaynu haysanaa waa 40 saqajaan ee walaa mudira gal Garxajis oo baso.
Garxajis 36.
Ha, waxay inagu haysanaa waa afartii ummadda cashuurtooda la siin jiray ee Muuse u raxlayn jiray ee Muuse waxay u guulwadeyn jiray. Waxa weeyaan afartii unbaa inama ku dhegano, cid kale kuma dhegana. Habar Awal sharaf bay leedahay. Habar Awal waxaa kasoo jeeda Suldaan Xasan baa kasoo jeeda, waxaa kasoo jeeda abwaankii dhanaaye waxa weeyaan Ingiriiska uga soo duulay soo Cabdiraxmaan maaragtay waxa weeyaan kursiga ugu fadhiisan lahaa ninkii la odhan Abees.
Cabdirasaaq.
Ha, Abees.
Abees.
Ha, ayaa kasoo jeeda.
Maya, Reerku malaayiin weeye.
Waxa
Inagu waxaynu ishaynaa reerku waa reer sharaf leh, waa reer wacan, weliba ilbaxeeniya dad wanaagsan.
Aad iyo aad, Habar Awal la'aan inay noolaan karnaba.
Haye, waa dadkeenii, laakiin waxaanu ishaynaa waxaa Muuse la taladaayo wadooyinka ka ooyaya.
Magacooda kuwaa waxaa la dhahaa heegaa la dhahaa, waa heegade.
Haa, heege.
Heegumay ku dheganay.
Muuse saaxiibadii haddaanu idhaahno Habar Awalla, waxaan leenahay war haddaan wax dhaliilayno amba dadka duwarsanay ku sheegayna, waa dadkaa waddada ka ooyaya, Habar Awal maaha.
Ee 90 kaba ilmeynaya.
Waa dad wacan, waa kuwa ganacsatadii maanta halkaa waa kuwii ka hadlayay joogay ee sheegaya Cabdikariim waxqabadkiisa, ee sheegayay dee magaranaysaa wuxuu qabtay. Laakiin waxaan anigu sheegaynaa dadkan is hayno, TikTokan isku hayno maaha, reer isma hayno. Dadka waxaanu sheegaynaa ooyaya, adeer sheegaynaa wadooyinka le ka ooyaya. Maxaa riyaala madaxweynaha maxaa cid ooyday ma jirin.
Aad iyo aad.
Maya, madaxweynaha Habar Jeclo ooyeysa maana arag oo meel taagan.
War horta caaqilo, mid baan kugu daraya horta. Anu mid baan ka raysanaya in adeer hadalkan waa soo koobay, dadkan lama siinay. Mid baan ka raysanaya anu, waxaan ka raysanaya 7 sano oo hinaan ka raysanaya horta oo wallahaya bal 7 sano ilaa madaxweynihii dalka haystay ooyey ka hor, Ilaahay baan ku dhaariyay.
Ooyay marka microphone qabsan siyaa barayrate. Anigu waxaan la yaabay maalin baa wuxuu yimi meel dumarku Odaygu wuxuu ahaa maogtay, odaygu wuxuu ahaa khamkhamuu lahaa maogtay, dadka fooxa ku shaqeeya.
Ilaa walaastir. Aad iyo aad, dee soo ka sheekeynayaba.
Wuxuu tegey dumarku maalintii xusaan maaragtay heblaayo October may ahayd jacaylka xusaan, xaflad bishay jacaylka xusayeen ayuu oo Soo xidhay.
February, February. 14-ka February.
14-ka February waxay soo xidheen dhar cascas oo jacayra oo baayado cas, diracyo cas, gambooyin cas, foodada cas. Dabeetana hool bay camirteen ow oo de waxaan ku habraha sidhi Ingiriiska ka tageeno saa wada daaya sidaa leh ayuu ugu yimi meeshii. Isla markii meeshii oohin buu u bedelayba, meeshii waa la baroortay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Dumarkii jiro isla markiiba Siyaad Barruu la kuro, dabeetana waa keena dilay.
Waxa weeyaan horta Hadda raggii
Wixiiba way sii ooyey ila waa wuxuu keenay meeshay ahayd dhammaan dumarkii faraxsanaaye mid walba xasuusta ku jirtay ayuu dhinaca kale uga raray. Meeshiiba geeri buu bedelay iyo tacsi ayuu bedelay.
Horta maxay maamaadi ahayd? Geela hasha geela baalkoodu u durduriyaa maxay ahayd?
Geela duqdiisa durdusha aragkiisina maxaad mood?
Adi ha horta dadka madaxweynahoodu
Dumarkii dhammaan dumarkina way ku dareen madaxweyne baa weeya, way raaciyeen.
Inna lillahi. Ha
Meesha kulligeed waa hubay noqotay.
Xamse mudira gal horta maaragtay horta ninkan oran jiray Eritrea haystee waxa weeyaan madaxweynaha Eritrea ee xasuuqa iyo dagaalka culus la galay Ethiopia la galay, weli maaragtay qof Eritrean oo meelaha ka ooyay amba maaragtay madaxweyne bararanaya. Calool adag bay dalkooda kusoo dhacsadeen, calool adag bay waddankooda ku joogaan. Anigu waxaan u baahanay calool adag inaan dalkan calool adag kusoo dhacsanen dalkeena ku joogna dee. Ina miro maanta ninka halgal badnaayo Oo maanta meel aanu maaragtay kasoo dagaalami jirin oo 300 ayaan weligay ilmeynay maarag.
May maxaa bad ka sheegtaa nimankaa qalbigu dhagaxoobay? War nin oo Garxaajis imika ninkan waa 90 jir, 47 sano wuxuu ku maqnaa Ingiriis. Waa 90 jir ooy. Waa muusaynu baran habro ooyo 70 jira muusaynu baran daldadan oo gagaboobay oo ooyayo rag ah muusaynu baran. War nin Garxaajisa mid kastaa ku dhacdo ilma ka imanayso daa, wallahi inaan weligaa arag nin Garxaajisa ooyay.
Aan ma arag wallahi. Ilaahay horta niyo iyagu waa habar awasha ma ooydiyen.
Marka Xadaaraduna ilmuhuna jilic waa keenaa. Waxaad noqonaysaa xabuub, xabuub baad noqonaysaa, qalbi xabuub baad noqonaysaa, dabeetana kilaankilada waad iska kilaankiloonaysaa, iska kilaankiloonaysaa yaa markaad gaadho.
Adkaatay, adkaatay. Horta intaasaan ka raysanaya anu, Ilaahay mar jecle waxaasaan intaasaan ka raysanaya niyo intaasoo sano victim baan dareemi. Maxaa wax iska celiyaa? Maxaa kheyrka la doonaa? Madaxweynihii ugu sareeyay baa ooyebe. Wallahi waxaan ka xishoon jiray inaan maca war 7 sano waxaan fadhiisan kari weynin maqaaxiiniyow. Ilaahay baan ku dhaartaan ku.
Daano ka waran markuu yidhi cadowgeenu waa Soomaaliya, cadowgeenu waa Jabuuti, waa laysku keen soo bahaystay. Saa intaan u eegay baan idhi meherkii talo miyuu ilaaway maalinku?
Maanta inanta bixinayay.
Maalinkiina Cumar Geelle bixinay. Hadda isagaaba nimankii soo ilaa Saadiq Jawaan nin Soomaaliye isagaaba la sawiraayo u raxleynaya. La waxaan idhi qofku markaan isarkayn walaa waa dhib. Odaygu tuushku caadi buu isku duqayn jiray.
Waayo Garxajis baas baan siinaya. Garxajis soo dhow ninkaad Garxaj jiidta degsiga soo dhaweynaa. Ninka mumuudku iska qaadi kari waa.
Oo niyo kelmad baan ilaaway niyo caaqil aan ku daray malaa qofba kuma jire.
Ay soo dhow.
Waxaan ku darayaa niyo arrinkii uu ka dhawaajiyey ninkii lahaa afhayeenka lahaa ha laga ciidanka maaragtay madaniga ka hadlayay lahaa hubka laga wareejiyo. Horta anu kelmad baan halkaa ku darsan lahaa caaqilo. Waxaan odhan lahaa waxa weeyaan dadka moodaya in maaragtay dee Somaliland jiritaankeeda kasoo horjeeda ee moodaya in madaniga iyo waxa weeyaan iyo ciidamada SB iyo kuwa Garxajisba adeer waxa weeyaan afkaarta Somaliland bay aaminsan yihiin. Caaqil saynu ognahay soo maaha? Cid kasoo horjeeda Somaliland ma jirto dee. Nin kastaba dalkiisa inuu difaaco buu jooga. Ninka qaranka, ciidamada qaranka xidhan, dariiska xidhan iyo ninka madaniga waa same weeye. Waxay kula dugan waa mushaharkaasun. Hadda ma fahantay? Marka waxa weeyaan ilaa maaragtay jabaadda iyaduna ka dagaalamaysa Laascaanood iyo dhulka ilaa iyadana hubka laga dhigo. Wax hadda hubka laga dhigaya ma jiro. Nin kastaba marka hubka laga dhigo iyaguna dhigayaan. Somaliland marka hubka wada dhigto unbaa la dhigaya adeer, marka heshiis laga gaaro.
Hada muhiimaddu walaal maaha sidaas. Waa rayi kale oo ciidanku waddanku waa dowlad.
Waa dowlad, iyagu waa dowladda inaad
Yeelato ciidan jabhada amba mutatawiciina ma wanaagsana. Muusaa sameeyo adabdarooyinka waddanka u keenay bay ka mid tahay. Dhammaan ciidanku iyagoo ciidanka waa la qarameynayaa. Wixii hanti shacaba ee reeru leeyihiinna dowladdu waxa ku waajiba inay celiso. Baabuur tiknikaday wataan, hubkay wataan, dhammaan waxa waa la lacageynaya, dadka loo celinaya, reerihii lahaa baa loo celinaya. Ciidanku waxa inuu ciidan kale ciidan keliya noqdo, waayo meesha waa dal keliya. In reeraha dadka qaar waxaa ku kalifay dee Muuse oo ciidan hayn, ciidan 90% wada caagluha, dhammaan ciidan lama hayn. Ciidankii gebigiisa wuxuu ku ururayba intii badhna la laayay badhna xidhanta ayuu ciidan gebigiisaba ku ururay. Wax ciidan oo kale oo meel jooga lama hayn. Marka dee takaliftay in ciidan reeruhu samaystaan waxay ahayd taasaa ka mid ahayd. Marka dee boosiisha kaa bannaan haddii ciidanka qaranku buuxiyo, cid u baahan mayso ciidan reereed. Marka cid u baahanaysa ma jirto. Dhammaan waxaan leenahay ciidanka dee madaxweynuhu siduu sheegay, qofku wuxuu qaadanaya $300 buu qaadanaya, $400 buu qaadanaya. Ninka askariga xaquuq buu yeelanayaa, xaquuq wuxuu yeelanaya, xaquuq caruurtiisa la damaanad qaaday, guryaa loo dhisayaa, ciidan de waa la dhisayaa ciidan. Dhammaan waxaa leenahay kuwa xagga sii jooga inamadeena ayaa Dhulbahantay waa reer Somaliland. Dhammaan waxaan leenahay xagga kaale isqarameeyo, ciidanka soo gala sidii de hawsha loo galo. Dee wasiirkuna uu ballan qaaday, wasiirku gaashaandhigu waa ninka u xil saaran hawshaas ee la magacaabay iyo taliyaha ciidanku. Dhammaan kaasaa hawshaa wuu sheegay, wuxuu yidhi dhammaan ciidanka reeraha amba SB haada amba 36 haadaane amba qaar kale haadaan, dhammaan wixii meelaha jooga waxa laga dhigayaa ciidanka qaranka lagu darayaa. Waa caadi, position booska way buuxinaya, ciidanka waa la tababarayaa, halkoodaasaa lagu tababaraya, halkoodaasaa lagu qaramaynaya, halkoodaasay jooga, gaadhigoodana way wadanaya.
De haddii saa tahay waa sax de, haddii halkooday joogayaan ciidan gurguraya ma aha.
May, halkaasaa lagu tababaraya, halkooda ma gurgurayaan, waa laisku dhex waa mix waxa la sameynaya, waa laisku dhex khaldaya, waa laisku dhex daraya.
Haa, dacaaqil, adigu waad ogtahay inaad weligeed yaa lahayd ciidan dowladeed iyo ciidan beeleed, waxa adkaan jiray ciidanka beelaha, soo ma ogid? Marka nina inaad ka kici maayo, ma ogti? Laakiin ciidamadu way kala shaki karaan oo wax weyn maaha taas. Marka anigu waxaan aaminsanahay haddii bartooda lagu haynayo oo halkaa lagu tababarayo.
Ayaan lagu hayna, galbeed ha la geeyo, Boorama ha la geeyo.
Maya.
Annaga dadka reer Boorama xaggan ha la soo mariyo, reer galbeedka kuwana ha la qaado.
Horta ciidanka ciidanka waa laisku dhex darayaa, dhammaan waa laisku dhex darayaa ciidanka dhammaan. Ciidanka imika 36 iyo SBB de waa ciidan keliya imika bay isku yihiin, taliyaa xukuma.
Maya, labadaa ha la qaado, galbeed ha la geeyo.
Waa laisku dhex waa laisku dhex daro, taliyaa xukuma ee qaybtii sanaad.
Galbeedkana xaggan ha la keeno. Yaan la isku darina, galbeed ha loo raro kuwaa.
Marka way shaqaynayaan, waa ciidan keliya bay noqonayaan, waa la qaramaynayaa. Xitaa kuwa iminka xaggaas Khaatumay State, dhammaan ciidanku waa inay xaggan yimaadaan, waa la qaramaynaya ciidanka waxaa ka soo gala.
May, horta kuwan ha la qaado, wixii SSB iyo T36 waa in dhulkan laga qaadaa, waa in galbeed la geeyaa.
Anigu waxaan jeclahay nimada yara dhalinyarta xaggaa ku jira, waa ciidanka xaggaa kasoo jeeda, dhammaan waa dhalinyar.
Axmedow, waan ku salaamay.
Aa, soo dhaweynaada.
Waa Siciid Haybo kala hadlaya.
Siciid Haybe, soo dhaweynaada, waan ku siiyo
Inaad waxaan waad fiican tihiin inaad ka hadlaysaan arrimahan afkaarta lahaada, laakiin anigu xog gaara oo aad u culus baan hayaa.
Horta waxqabadkii baynu ka hadlaynaa, Cabdikariin Axmed Magu soo bandhigay.
Ha, taa anigu magaraysaa maba daawan labada interest igu jirto inaan ka sheekeyo. Waxaa jirta horta inamada jooga magaraysaa G36 markaan waraystay inamada saraakiisha meesha jooga iyo dhammaantoodba raalli kama aha, mana doonayaan inay ciidanka qaranka ku biiraan. Waxay doonayaan sidaad ahaadaan, ma garat? Mana magaraysa ilaa inta colaadda barigu istaagayo moogto. Taas horta waa warka khulaasada, waana magaraysa waa inamada Gacan Libaax xoogoodii baa ayaguna jooga oo cadhaysan.
Walaag, iminka inaad dhegeyso horta, inaad dhegeyso Siciido, inaad dhegeyso.
Inaad siyaasadeen maayo cira mid doorkii dhaweed wuxuu igu yidhi anigu urur jabhadda Gacan Libaax qeybiga maaha, anigu baan soo dirsan, iyaguna xarash loo hayaa.